Anigoo matalaya maayirka Boorama inaan shirkan idiin furo. Magaalada Boorama maalmihii tegayda waxaa joogay maayiradii dalka intii badnayd, howlo shaqo oo xidhiir la leh shaqada imika halkan ku haysaan bay u.
Maayirka magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland Cabdikariin Axmed Mooge ayaa maanta magaalada Boorama uga furay xubno ka socday dowladaha hoose ee degmooyinka Boorama, Baki, Lughaya, Saylac iyo Gabiley tababar ku saabsan maamulka, maareynta shaqaalaha iyo xafiisyada degmooyinka. Tababarkan oo socon doona muddo 5 cisho ah ayaa waxaa soo qabanqaabiyey maamulka macadka dowladaha hoose ee dalka oo kaashanaya hay'adda UNDP. Ugu horeyn, agaasimaha macadka dowladaha hoose ee dalka oo hadalka qaatay ayaa ka waramay tababarkan iyo ahmiyadda uu leeyahay dowladaha hoose.
Tababarkan sida hore loo idinku soo socodsiiyey wuxuu ka koobnaan doonaa waa maamulka iyo maareynta shaqaalaha xafiisyada degmooyinka. Waxay ka kooban yihiin maayar 5 degmo, waa Lughaya, waa Baki, Saylac, Gabiley iyo Boorame. Waxay ahayd tababarkan inuu noo furo maayarkii degmada Boorame. Hawl buu yeeshay, wuxuu soo wakiishay Cabdikariin oo hawl shaqo kale Boorame u joogay. Waad mahadsantahay maayar, aad baad mahadsan tahay. Waan idinku soo dhaweynayaa tababarkan inaad ka soo qayb gasheen oo soo ajiibteen, aad iyo aad baan idinkaga mahadnaqayaa. Hal mid un baan idinku dardaarayaa, tababarkan waa tababar muddo kooban socon doona. Wuxuu ka mid yahay tababarada ay naga taageerto hay'adda UNDP, aad bay iyaduna ugu mahadsan tahay. Waxaan idinku dardaarayaa uun walow wuu kooban yahay oo de muddadiisu ay iska kooban tahay, waanu jeclayn intan inuu ka bato mustaqbalkana insha Allah aanu ka badin doono. Haddana waxaan ku dardaarayaa uun waxa yaree aad ka weelaysaan inaad dib ugu celisaan xafiisyadii aad ka timaadeen. Waan rajaynayaa macallinka oon aad ugu kalsoonnahay in wax badan idiin iftiimin doono insha Allahu tacaala. Ha ka muuqato inta kooban aad halkan ka weelaysaan inaad ku dabaqdaan xafiisyadii aad ka timaadeen.
Sidoo kale Maxamuud oo ka socday hay'adda UNDP oo hadalka qaatay ayaa tilmaamay.
Kani kolley wuxuu ka mid yahay tababaradii muddo aan kasoo taageeraynay dowladaha hoose. Wuxuu ku soo bilaabmay, haddaad taariikhda dib ugu noqotaan, waxa laga yaabaa badankiinu inaynaan joogin, macalaanu inaana markaa joogin baa laga yaabaa. Wuxuu ka soo bilaabmay qof ajaanibi isagoo bixiyo, waxa ku oo hay'ad toos u bixiso. Waxaa ku xigay in dad hay'adda u shaqeeya ay bixiyaan. Waxaa ku xigay in wasaaradda arrimaha guduhu bixiso. Maanta alxamdulillah waxaan soo gaarnay markaa in dowladihii hoose ay macad u samaystaan oo iyagu ay shaqaalahoogii tababarayaan. Marka waa guul. Waxaa laga yaabaa anagu JPLG baan ayaan matalnaa oon ka shaqaynaa, laakiin dee waxaan ku tabcaynay waa in waddanku dhismahayn. Marka waxaad farxaysaa markuu waddankii aad aragto madaxdii oo maxaan idhaahdaa iyagu qabsanaya wixii dad kale u qaban lahaayeen. Waayo ugu dambeynta dee muwaadiniin baynu wadanahay, qof kasta wuxuu ka fikiraya inuu waddankeena horumaro. Marka guddoomiye, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Waana guul weyn runtii marka loo eego oo mustaqbalka siinaysa dowladaha hoose inay la wareegaan howlahooga oo dhan markaad dhinac kasta eegto. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.
Ugu dambeyn, maayirka magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge oo madashaasi ka hadlay ayaa shaqaalahani kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan tababarkani.
Anigoo matalaya maayirka Boorama inaan shirkan idiin furo. Magaalada Boorama maalmihii tegayda waxaa joogay maayiradii dalka intii badnayd, howlo shaqo oo xidhiir la leh shaqada imika halkan ku haysaan bay u joogeen. Tababarkan shanta degmo halkan ay isugu yimaadeen halkan lagu qabanayaa, waxaanu ka filaynaa, idina waxbaa ka filaysaan, annaguna waxbaan ka filaynaa. Annagu waxaanu ka filaynaa markaad degmooyinkiinu ku noqotaan in sidii waaxaha maamulka ay u shaqaynayeen inay wax iska bedelaan, dadkuna ay dareemaan. Sidoo kale idinkuna waxbaa ka filaysaan oo aqoon inaad kasoo kororsataan oo maalmaha halkan aad joogtaan aanay maalmo idinka dayacmay noqon ayaa la timaadeen, filitaankaasaa la timaadeen. Waxaan Ilaahay ka baryaa labada filitaanba in Ilaahay inala kulansiiyo oo markaad dowladihii hoose ku noqotaana aad noqotaan dad bedela hay'adahoodii iyo waxay ka shaqaynayeen oo aqoon kusoo kordhiya, waxay halkan ku barteen maaragtay wax kaga bedela shaqadii sida u socotay. Annaguna Ilaahay idinkii waxaanu rajaynaynaa in tababarayaasha halkan joogaa idiin joogaa inay maaragtay filitaankiina aqoonta u baahnayd inay ka filaysaan tababarkan inay idin siiyaan, oo saacad kasta iyo mirir kastaaba uu noqdo mid tirsan oo laga faa'iidaystay oo aan dayacmin.
Waxaa marka laynaga rabaa iskaashi, waxaa laynaga rabaa wax kala barasho. Marka trainingka la isugu keenay maaha inay aqoonun heshaan, laakiin waxaa la doonayaa Saylac, Lughaya, Gabiiley, Boorama inay dhammaantood wax kala bartaan.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.